12-ka Agost maanta oo kale caalamka waxaa looga dabaaldegaa maalinta dhalinyarada adduunka. Soomaaliyana waxay ka mid tahay wadamada maanta laga xusay maalinkan. Munaasabad ballaaran oo soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay taabagelinayeen hay-adaha UNFPA, Save the Children iyo sidoo kale ururka Shaqadoon ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa kasoo qaybgalay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro aada u fara badan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Halkudhiga maanta ayaa ahaa xirfadaha cagaaran ee dhalinyarada. Sidoo kalena munaasabadan intay socotay waxaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo, sidoo kale doodo looga hadlayay sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan xirfadaha cagaaran oo ay ka mid yihiin beeraha. Ugu horreyn, mas-uuliyiin kala duwan munaasabadani ka hadlay ayaa hambalyo u diray dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxayna ku dhiirigeliyeen inay kheyraadka dalka ay ka faa'iideystaan, gaar ahaan dhinaca beeraha.
Maalinta dhalinyarada adduunka oo annaga aan qayb ka nahay. Munaasabadda maanta waxay muhiimad weyn siinaysaa guud ahaan dhalinyarada, gaar ahaan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahayna si gaar ayaan rabnaa inaan tusaale ka dhiganno inta naga horeysa, dhallinyaradeenii horena tusaale ay, maxaan idhaahdaa, aan usoo qaadano. Ciwaanka sanadkan caalamka looga qaatay waxaa waaye Green Skills for Youth. Green Skills, maxaan idhaahdayey, laba siyaabood oo kala qaadaanaa dhanka dhirta iyo cagaareynta, iyo haddii loo kacana waxaa ka horeysa horta waxaa la cagaareynayaa dad xasiloon oo nabdoon oo barwaaqa ku jira yaa waxay u soo jeestaan in ay macnaha isqurxiyaan. Greenka marna waa caafimaad, marna waa qurux.
Munaasabadda maalinta dhalinyarada adduunka, annagoo ay caddaynayna in dhalinyaradu ay muhiim u tahay, lafdhabarna u tahay bulshada. Sanadkan halkudhigga halkan laga sheegay ama boorka ku qoran waxaa weeyaan dhalinyarada iyo xirfadda cagaaran iyo sidii deegaanka loo ilaalin lahaa. Maadaama sanadkan ama xukuumaddu ay qaadatay in la dhireeyo dalka, maadaama wasaaraddii deegaankana ay nala joogto, iyadaa faahfaahin doonta. Sidaasaa halkudhigga noocaasa loo qaatay. Deegaan cagaaran miinis wuxuu ka turjumayaa deganaan iyo caafimaad iyo nabadgelyo iyo muxuu ahaayey jawi nadiifa.
Halkan u joognaa waa maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada adduunka ama International Youth Day-ga. Waa maalin loo qoondeeyey dunida oo dhan sanadkan in laga hadlo saamaynta ay dhallinyaradu ku leedahay bulshooyinkooda. Waa maalin aynu isxasuusinno mudnaanta ay dhallinyaradu ku leedahay horumarka iyo isbeddelka bulshada. Waa maalin dunida oo dhani ay ka hadasho sidee ayaa loo qaabaynayaa mustaqbalka, siday u ekaanayaan dhallinyarada ku nool daafaha dunidu ee ay dhallinyarada Soomaalidunaha ay ka mid tahay. Maalintan sanadka mar kastaba waxaa la qaataa halkudheg la isleeyahay wuxuu la xidhiidhaa xaaladda markaa taagan. Haddii mar laga hadlayay shaqo abuurka, mar waxaa laga hadlaa caafimaadka, mar waxaa laga hadlaa dhaqaalaha iyo doorka ay dhallinyarada ku leeyihiin inay qayb ka noqdaan horumarka dhaqaalaha waddamada ay joogaan. Sanadkan waxaa la doortay halkudhegga la leeyahay Green Skills for Youth. Markaanu leenahay Green Skills for Youth, dunida oo dhan waxay isweydiinaysaa waxa weeye: sidee bay qayb uga ahaan karaysaa dhallinyaradu isbeddelka cimilada dunida ku socda hadda, doorkooduse muxuu yeelanayaa? Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay dhallinyaradu u leedahay qayb ka ahaanshiyaha ilaalinta deegaanka iyo horumarinta deegaanka laftigiisa, oo ay ka mid tahay markaa in ay qayb ku yeeshaan sidii ay bulshooyinkooda uga wacyigelin lahaayeen in la helo deegaan ka badqabsan waxyeellada bini'aadamka.
Mustaqbalka iyo waddan kastaba waxa iskale waa dhallinyarada. Hadday tahay shaqooyinka dowladda iyo hadday tahay shaqooyinka kale ee privateka, labadaba dadka la rabo inay ka shaqeeyaan oo ugu badan waa dhallinyarada. Haddaan maanta sectorkan aan ka mas-uulkana u nimaano oo environmentiga iyo climateka, dhallinyaradu wax weyn ayay ka yihiin. Maxaa yeelay haddii deegaanka la baabi'iyo, dadka uu saameynayo oo dhibaatada ugu badan uu u geysanayo horta waa dhallinyarada.
Soomaaliya iyo adduunkaba. Waxaa jira wax la yidhaahdo bulshada nugul ama vulnerable groupska dadka loo yaqaan. Waxaa number one-ka waa dumarka iyo dhallinyarada. Sidaas daraaddeed, maadaama adduunku uu isbeddelayo, waxaa loo qaatay inay dhallinyaradu ay ka noqdaan arrimaha environmental protectionka iyo arrimahan saameynta isbeddelka cimilada si looga hortegi lahaaba role weyn.
Green, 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 green. Ana reer Johora ah, Shabeellaha hoosan ilaa Jubbooyinka oo dhan waxaa dega dadka wax soo saaro. Waxaan u dalxiisaa meelahaas. Tusaale oo kale, markii gurigu badarka raashinka ah cuntid waa bixi mogtaa magaaladaa geliyey Xayaat Mool meelahaasaa tahay. Hal xabo khudaar oo bahal basal annaga leenahay mataalab Turkiyaa laga keen, meel hebelaa laga keen, oo dadkan oo beertaan falaa isku daaliyan waxaad malgadahooy miyaan dhahay see camal.
Munaasabadan International Youth Day oo halkuu dhiga yahay Green Skills for Youth, maalin in la weyneeyo mudan waaye, maadaama bulshada 75% ee dhalinyaro yihiin. Si gaar ana mashiinkii dalkan oo mustaqbalka siyaasaddana dadka soo waddankan hogaamin lahaa ee dhalinyaro yihiin dhinac walba. Waa arrin bogaadinteeda leh in la dhiirigeliyo. Sidaan ka warqabno dalkeenna, anigoo halkudhigga aad u raacayo, dalkeenna Ilaahay wuxuu ku manaystay kheyraad kala duwan. Kheyraadkaasuu isugu jiro beer, bad, xoolo iyo shidaal. Nimcooyinkaasuu Ilaahayna siiyey, laakiin bulsho ka faa'iidaysatay ma nihin marka loo fiiriyo dalalka kale. Waxaa arkaysaa waddamo caalamka oo wax walbo annaga Ilaahay oo nagu siiyey nimcadaas si artificial ay ugu faa'iidaysanayaan. Beero waxay sameynayaan artificial, waxay sameynayaan bad artificial ah. Waxaa arkaysaa xoolona ma qabaan, waxaa laga yaabaa dalal kale inay xoolahaas ka soo dhoofiyaan oo ay keensadaan. Marka waxaa la yidhi waxaa jirto maahmaah dhehayso qof walba wixii ag yaalla ma oga. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan aad ugu bogaadinayaa inay si gaar ah ugu shaqeeyaan arrintaas.
Maanta waxay ku astaysan tahay maalinta dhallinyarta caalamiga ah oo adduunka oo dhan laga xusaayo. Sababta loo xuso maalintan oo kale waxaa waaye in kor loo qaado ka warqabka dhibaatooyinka haysta dhallinyarada iyo sidoo kale sidii maxay ahayd loo wax looga qaban lahaa challengeskaas haysta. Theme-ka sanadkan sida meesha ku qoran waa green skills, dhallinyarta in ay helaan. Dalkeenna adduunyada waxaa la sheegaa kalabar dadka ku nool inay dhallinyaro yihiin, 30 sane dad ka yar ay yihiin, laakiin annaga waxaa la tilmaamaa 70% inay gaarayaan dhallinyarta 30 sano dadka ka yar. Dhallinyarada annaga dalkeenna waxaan ka sheekaynaa in uu yahay dal ku habboon beerashada, wax soo saarka ku habboon cimiladiisa, xilli walba wax la beeran karo ayaa aan ka sheekaynaa. Soomaaliya, sida hadda Doctor Cabdirashiid uu sheegay, waxaan malaynaa hadda dhallinyarta inay kusoo badanayaan siyaasadda, baarlamaanka ay kusoo badanayaan, wasiiradana, golihii wasiiradana ay kusoo badanayaan. Waxaana rajo badan laga qabaa saameynta inay ku yeeshaan dhallinyarta siyaasadda inay wax badan soo kordhin karto, isbeddelna ay keeni karto.
Gabagabada munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Wasiir Xildhibaan Maxamed Barre. Waxaanu dhalinyarada Soomaalida ugu hambaliyey meel walba ay joogaan maalinkan, waxa uuna kula dardaarmay in kheyraadka dalka ay ka faa'iidaystaan.
Guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa dalka jooga magaalooyinkiisa kala duwan, inaan maanta ugu hambaliyeyno maalin weynahan 12-ka Agost, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo sanad waliba dunida ay ugu dabaaldegto 12-ka Agosto maanta oo kale. Sidoo kale ayna sameeyaan sanad waliba maxay toole halkudhig u gaar ah. Sanadkanna halkudhigiisa wuxuu ahaa green skills, wuxuu ahaa Green Skills for Youth, in dhallinyaradu iyo maxay toole bulshada qaybeeda kala duwan lagu engage gareeyo ama lagu wacyigeliyo siday qayb uga noqon lahaayeen. Wax badan waa laga dhawaajiyey, xildhibaanka iyo siyaasiga kulli waa laga sheekeeyey, dhallinyarada kale sidoo kale.
Annagu markii la dhaho green skillska, waddankeenu wuxuu iska leeyahay natural khayraad ah, laakiin nasiib daro lagama faa'iidaysto. Kuwii ka shaqayn lahaayna inta badan waxay la kulmaan dhabarjab iyo niyad jab markay arkaan badeecada ay soo saareen, ay ku tacbi tiir beeleen, muddo ay soo tacbayeen, ay mataqaanaa juhdi waqti geliyeen, si fudud markay arkaan mid tooda la mid ah markii la keeno meelaha bulshada ay usoo adeeg doonato, xoogaa meeshaas waxay dareemaysaa ama dareemi kartaa inay niyadjab ay ka muujiyaan, aynan sanad kale u laaban tacabkaas.
Maxamed Ruuray, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.